Akhyaaray, ma maqli jirteen warkii horeba war soo dhaaf? Waxa aynu ogeyn kooxo ku marmarsoonaya inay tageen wixii loogu yeedhayey Heritage, oo mar walba aynu ognahay inuu yahay mashruuc Somaliland lagu burburinayo, had iyo jeerna la jecel yahay dad laga dhaadhiciyo sidii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni isutaaggeeda looga noqon lahaa in had iyo jeer loogu yeedhi jiray. Balse baryahan dambe aynu aad iyo aada isugu daynay, maadaama aynu Jabuuti colownay, maadaama ay Jabuuti aqoonsigeennii hor istaagtay, maadaama ay Jabuuti danaheennii gaarka ahayd cadow ku noqotay, maadaama ay Jabuuti isu keen qaawisay oo aanay waxbaba qarsanin, maadaama ay Jabuuti cadow inagu kicisay, maadaama ay Jabuuti jabhada inagu samaysay, maadaama ay Jabuuti nabadgelyo darro iyo xasilooni darro inay dalkeenna gudihiisa gees walba kaga abuurto ay isku dayday oo aanay waxbaba inaga qarsanin, waxa aynu ka go'aan qaadanay inaynu intii muddaa albaabada ka xidhanno, danaheenna gaarka ah ee aqoonsiga ku jihaysanna aynu wadanno. Jabuuti waxay si cad uga hortimi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, rajada u abuurmatay shacabka reer Somaliland, waxayna dagaal weyn la gashay oo dhinac kasta ah siday u adhax jabin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxa aynu garannay inaynu ka aamusno oo aynu Jamhuuriyadda Somaliland horsocodkeeda uun ka shaqayno, Jabuutina albaabada ka xidhanno. Haddaba iyadoo shacabka reer Somaliland ogaayeen colaadda dhabta ah ee ay Jamhuuriyadda dariskeenna ah ee Jabuuti u hayso Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa nasiib darro ah xukuumaddii ku soo baxday codka taageerada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay maanta Jabuuti ku qulqulayso. Hadallada ka midka ahaa mas-uulkii hore ee hore usii joogay, Maxamed Yaasiin, ayaa waxaa ka mid ahaa markuu MOU-ga ka hadlayey, waxa uu yidhi: MOU-ga hadda dib baanu u yara dhiganaya, laakiin dadku way codeeyeen, taasoo uu ugu sawir ah ku tusayey reer Jabuuti iyo guud ahaan Soomaaliba iyo guud ahaan caalamkaba, uu u tusayey picture ah dadka codeeyey waxay ka soo horjeedaan MOU-ga. Taa waxaan odhan karnaa shacabkii reer Somaliland ee aqoonsiga doonayey ee qaar fara badan oo aanu isku maxaa la yidhahdaa asxaab ahayn oo dad kuwa Waddani u codeeyey ka mid ah ay lahaayeen labada madaxweyne way israacayaan, madaxweynaha hore iyo madaxweynaha cusubi way israacayaan, Addis Ababay ka degayaan, heshiiskii socday ayuu Cabdiraxmaan Ciro halkaa kasii qaadaya, ayay qaar fara badani qabeen. Laakiin maanta waxaa muuqata in iyagana laga been sheegay hadalka Dr Maxamed Yaasiinna macnihiisu uu ahaa in marka uu leeyahay shacabka MOU-ga aragtida laga qabo iyo xisbiga iyagu fikirka uu ka qabo shacabkaa u codeeyey, macnaheedu waxa weeyaan shacabku may rabin MOU-ga, taasoo aan odhan karno shacabkii codeeyey ee sida muwaadinimadaa u codeeyey iyagana dee ama way ka dhab oo 63%-kaa u codeeyey Waddani waxay noqonayaan kuwo ka soo horjeeday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ee siyaasadda xisbiga Waddani ee diidmada aqoonsiga Somalilandna raalli kaga ahaa, ama waxay noqonayaan kuwo laga been sheegay oo arrinkan jawaab ka bixiya. Haddaba innaga oo kooxii hore la yaabaneen ayaa waxa iyaduna tan kale ay caawa sii caddaysay in weli lagu qulqulayo Jabuuti oo cadowgeenna ah, taasoo aynaan wax allaale waxaynu ku micnayn karno aynaan garanayn. Waxa ay ahayd horta marka hore inay la wareegaan xilka dalka, mar labaadkana ay Jabuuti ka codsadaan wixii ay samaynaysay in ay iyadoo aan wax wufuuda loo dirin oo la hoos tegin oo aan tuulada yaree bullaacadaha ku dul samaysan ee aan naf lahayn aan la hoos tegin, in ay yidhaahdaan horta wixii aad cadaawad Somaliland u haysay caddee halkaad ka taagan tahay. Sidaa kadib markaa ay dariska saaxiibtinimo in lagula noolaado iyo in maxaa la yidhaha wanaag lagula noolaado labaduba waa loo baahan yahay. Laakiin dowladdii dalkeenna hor istaagtay ee intaa iyadoo qiimaha yare intaa le ku fadhida ah isku dayday inay 6 milyan oo Somalilander ah future-kooda iyo mustaqbalkooda iyo horsocodkooda iyo aqoonsigooda ay iyada cagta hoosteeda geliso iyada oo less than 1 million ah, maanta ninka hoos tegaya ee sidaa ugu qulqulaya ee isu bahdilaya Jamhuuriyaddii Somalilandna way bahdileen. Aad iyo aad baan uga xunnahay shacabkii reer Somaliland ee u codeeyey Waddanina. Waxaan leenahay waad lugoyseen qaranka, idina waa islugoyseen, fartiina dhexda ka qaniina mooyaane haddaad doontaan iska gooya, sababtoo ah qarankii ayaa fartiina eeday. Daawadayaal, mawduucyada isdabajoogga ayaanu arrimahan ka diyaarinayna kama daalayno, sababtoo ah ma aha xilli laga aamusi karo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhabarka laga jabinayo. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.